Dowladda Mareykanka ayaa markaan u muuqata inay soo faragelinayso khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mareykanka ayaa dhinacyada ku wargeliyay inay lagama maarmaan tahay sii wadidda wadahadallada looga hadlayo arrimaha doorashada oo haatan ku dhow inay burburaan, kadib markii shalay lagu kala kacay kulan ay Villa Soomaaliya ku lahaayeen golaha la magac baxay Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War qoraal ah oo goordhow ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu yiri: wadahadallada iyo isku tanaasulku waa wax adag, balse waa lama huraan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa hogaamiyaasha Soomaaliya inay sii wadaan ku dadaalkooda arrimahaas. Hanaanka siyaasadeed ee midaysan ee Soomaaliya waxa uu ka hortegayaa argagixisada, waxa uu xoojinayaa dowladnimada, waxa uuna hormarinayaa danaha Soomaaliya iyo kuwa beesha caalamka. Qoraalkan ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli ay meel adag kala taagan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo golaha Mustaqbalka, waxaana hadda muuqata in labada dhinac ay sii kala fogaanayaan kadib markii shalay laysku afgaran waayey kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya. Doodda ugu adag ayaa la tilmaamay inay ka taagan tahay arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo kuwa heer federaal, waxaana la tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in golaha Mustaqbalka uu ku wargeliyey inaanay ka hadli karin arrinta doorashada dowlad goboleedyada, balse uu ogol yahay inuu wadaxaajood kala galo arrimaha doorashooyinka heer federaal. Lama oga fariintan ka timid Mareykanku inay wax ka bedeli doonto mowqifyadii ay kala taagnaayeen labada dhinac. Dhanka kalena, dowladda federaalka ayaa wada dadaallo xoogan oo golaha Mustaqbalka ay dib ugu soo celinayso gogosha wadatashiga, kadib markii maanta xubno wasiiro ah loo diray golaha Mustaqbalka, kuwaasoo la sheegay inay fariin ka sideen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaad arki doontaa Xasan Sheekh madaxweyneheeni maano oo annaga hadda ninka colaada ee nimanka ee intaan ayaga waxa ayaga ku kalifaya ee cabsi ka qabaan, ayagoo xabadka la isku qaadayo oo qosolka iyo maarata iyo sheekada meesha ka dhacayso, ar dadkan maxay annaga noo siraayeen iyo dadka Soomaaliyeed, sababtoo ah warlooradii soo aragnay annaga ya sida markay dalka ayaga ay joogeen ee ummadda ay u halaageen ya iyo markii shirarka la iskugu yimid dib u heshiisiinta, kafeega waa la wada cabaa, waa la iscaynaa, waa la xafiiltamaa, waa la sheekaynaa. Ajaanibtii baan ugu yaabtay ya.
Marka sida heestii ay dhihi jirtay salaanaan aan niyo ahayn waayo marka.
Layskugu salaamaadi dhe adiga, laakiin dadka waxaa loo tusaa riwaayad oo ayaga qaarkooda macquul ma aha ay dhihi doonaan. Sultan haddaa ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa ee hadda madaxweynaha Somaliland ayaa anaga Jabuuti shir aan ku kulanay, anaga asagoo sheekaysanayna aan kaftamayno, ajaanibtii dhan waxay leeyahay, maxaa waye, that guy, he is from Somaliland and the other one, he is from Somali Federal, both of them, speakers.
Somali.
Hay markaasa anaga dhegteena nagu soo dhacaysa mogta, markaasa ku kale adir waqooyi ay waxba maqarsaan waaryaa eragiinaan wallaahi kaamara idinku socoto dee yeelkadeeda. Markaas anaa Hargeysa ka degaya ama asaa Banaadir ka degaya. Dadka Soomaalida sida marka gudaha ay joogaan, markay dagaashan yihiin ee xataa shir dib u heshiisiin lagu qabto dibadda, nooc kale ayaa dadka kale ay ka soo horbaxayaan. Ra'yiga la isku qabto waa caado. Akhyaartuna waxaaba la yidhahdaaba garwa isku diidaayo, gogol iskuma diido. Horta gogosha hala yimaado, hala murmo, waxyaabo badan oo macquul maa lagama tanasulayo laleeyahay ayaa laga yaabaa in lagaga tanasulo, laakiin danta Soomaalida inay ku programsanaadaan shacabka u yeeli karo. Haddaydaan idinka aanan wax dan noo ahayn aydan soo wadin xaaladda waddanka oo aan ku jirno oo waddankayna dhanba isaga oo dhanba in la kala boobo maaragtay ya oo uu yahay maaragtay victim ama daxiya maaragtay uu yahay maanta halis ugu jiro, adinkana kursi iya iyo waxaan loo baahnayn ee ku agmeerid doorashada saan waa inay noqon. Horta doorasho waxaa ka horeysa dal laysku doorto oo aad haysatid. Adduunka waxaa la qiimeeyaa waa ahaanshaha, jiritaanka, not lahaanshaha. Inaad wax tahay ayaa ka horeysa inaad wax lahaatid. Adigaba wax ma lihid, ahaanshaha muxuu taraya? Waa hanti dibadda lagu yeeshay oo kale. Hadda Soomaalida dibadaha dhidhisatay ee hantida gelisay ee maalgashi ku samaysay waxba kama aha meesha. Muwaatin waddankaa u dhashay ayaa ka qiimo badan beri hadday isqabtaan ya waryaa waddanka anaa iska leh.
Maxaa yeele غريب الدار تنبحه الكلاب la yidhi ya.
Si fiican.
Meeshaad adiga aad qariib ku tahay, eeyaha xataa waa kugu qaylinayaan, waa ku yasayaan ya. Wadankaaga dad ku tahay, gaada ku leedahay, qiimo ku leedahay, sharaf ku leedahay, waa inay dhowraan nimankan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo sharafteeda iyo karaamadeeda. Hogaanaad iga rabtaa inaa ii noqotid, soomaa? Itus wax aniga aan kugu qiimeeyo. La imow daacadnimo ku suntan nin cadaalad wadankan ee anaga wax ka qaba. Shalay kulligiin wadanka waa soo wada xukunteen, 4.5 aad nagu haysaan weli ya. How I am going to trust you ya? Sidee aniga aan kugu aaminaya? Weli 4.5 igu dul gorgordamaysaa. Nusaan ahay aniga, adigana waa buuxdaa, igaga fiican tahay weliba dalka inta adiga aad ka haysatid awoodo iyo talo iyo maarata inta adiga ee nasiibka aad u yeelatay, aniga rubceeda sumunkeeda xataa ma haysta. Heer maanta dadka aniga amatal waxay taagan yihiin Xamar wax kuma laha. Xaafadihii maanta ee anaga laysla wada ogyahay, dadka isla wada deganaa ee layswada garanaya jiray weyne Xamar boqolkii xataa 1% wax kuma laha ayaa la yidhi. Beelo kale ee Soomaaliyeedna waxaa la yidhi 24, 50, 70, 80. Ilaan kugu dhaarshay dantaa keentay inaan maanta aan soo qaato ma ahayn. Boondheeraan deganaa aniga. Boondheer yaa deganaa mataqaanaa? Jareer Weyne, Abgaal Cismaan oo Waceysle u badan weliba, oo haddii aan dadka ee weliba la yaqaano aan soo sheego ya, Abgaal Qaali Gacani oo madaxweynaha adeer u ah gartay, Madaxweyne Xasan Sheekh. Reer Xaaji Geedow oo saraakiil kornelo wada ahaa ee la wada yaqaano oo ay u dhinteen maaragtay dagaaladii sokeeye ee qaado madaafiic ku dhacday, qaar ee qolo argagixiso dishay.
Awees Geedow.
May, Awees Geedow maaha ninka reer Xaaji Geedow la yirahdo, waa niman magac la oo qiima ma garatay.
Geedow kale waa.
Ha, Geedow kale waa, you see, reer Maxamed Baare oo aan Ruqiya Maxamed Baare aniga isku jaamacad magister aan kusoo wada dhignay, kasoo wada qaadanay maaragtay ee Suudaan iyo in kale. Labada ee ugu xaafadad waaweyn, Yuusuf Alkowneyn iyo Nasiib Bunda la dhahay. Nasiib Bunda maxay ku hanatay? Waa nin haliyey ee dagaalamay ee gobonimadii qayb ay ka qaatay oo Jareer Weyne waay ee ka dagaalamay Jubbaland ya. Maxaa loogu magac daray xaafadaasi? For the sake of that people.
Waa u badnaayeen.
Waa u badnaayeen ya. Boondheer oo libaax halku dhegii lahaayeen, isku walaashan jireen reer Boondheere. Dad gibil cadaa deganaa, dad qaar kale kasoo jeeday Digilka ayaa maarata ayaa ku noolaa ee ayagana la garanayo oo ay hal iyo laba ayagana la sheegi karo. Fanaaniin badan baa ku noolayd, Faadimo Qaasin ay ugu magac leeyihiin ya. Keef waxaa la yidhi waxba kuma laha. Waa beri oo kasii daran durbaanada marka ay kasoo bilaabaan magaalada dhan ay kor u kacaysay. Xamar Jaja baa la yidhi wax kuma laha. Kaawo Goday oo hadda ee loo bixiyey suuq dhan, suuqa Jareerta, waxba kuma laha. Ay cadaalatin adiga aad aniga doorasho weliba qof iyo cod aan u hanweynaa in looga bixi doono waxay horey u dhacay. War waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ayaga ka gadmaya haloo la yimaado, waxaan naga gadmaynin halkoo kursi ninkii Ilaahay siiyo meeshaa taalo yaan ummadda lagu wareerin.
Hadda lafteeda golo mustaqbala laga hadlaya, beelahana cid ku matalaysa ma laha.
Absolutely.
Taas lafteedu miyayna cadaalad darada qayb ka ahayn?
Maxay oga ahaan weysay? Dadka hore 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 meesha lagu geeyey miyaynan anaga aanan ahayn dadkii hore ee weliba guddoomiye ku-xigeen koowaad iska dayay 3 bilood adaaba sheegay wadankan ee dagaalo ay ka socdaan, aniga Cadagaabo oo keliya looga tegey, ee madaxweyne uu maqan yahay, guddoomiye baarlamaan oo rival noqday oo asaga raacay macaarid ee 3 bilood ka badan ku maqnaa Eritrea iyo marba dibaddaa wareegayay. Miyaynan anaga xaq u lahayn inaan talada wadanka wax ka dhiibano? Miyaynan dadkii shalay ka keenay meesha ogeyd ee dhibka badnaa dowladda ee maanta halkan ee laga soo bilaabay ku suntan berigii Cabdillaahi Yuusuf ee laysku yiri maartay tana ah all inclusive ya? Ilaahayna waa ogyahay, ummaddana waa ogtahay. 152 xildhibaan iyo aniga haddaanan jilbaha u laabin ya, oo aanan Nairobi shirkii u diiday guddoomiyaha baarlamaanka oo aanan shir guddoominin, wallahi maanta meeshaas lagu kala tegi lahaa. Sidii tii Cabdiqaasin loo galay ee la rabay qorshaa la degsaday in Xamar inta nala keeno nala gebagabeeyo, sidii Cabdiqaasin isbaaro loogu dhigtay anagana isbaarana loo dhigto. 152 xildhibaan ayaa kasoo horjeesatay guddoomiyaha inuu shir guddoomiyuhu diiday. Anaa u bareeray oo caalamka o dhan fadhiya, oo fadhiya kii maaragtay ee soo dirsatay Qaramada Midoobay, ee fadhiya African Union ninkii matalayay, oo fadhiya kii ee maaragtay ee Midowga Yurub ee madaxa u ahaa, ee fadhiya maaragtay ee qoladii IGAD ee shirka dhanba ayaga ee waday, dowladihii frontline stateska oo wada fadhiyaan, dowladihii maalgelinaya Scandinavianka oo Norway, Sweden, kulli maaragtay aan hal ka maqnayn, dowladihii kale ee waaweynaa ilaah baa weyn oo Maraykankii oo Ingiriiskii oo Talyaanigii oo maxaa la dhihi jiray Faransiiskii, Yani waxaasoo dhan ayaga ay fadhiyaan oo Jaamacaddii Carabta wakiilkeedii isagana qayb uu ka yahay, dowlado kale oo interest ku ah Soomaaliya ee gobolka iyo international iyo ayagana ay joogaan. Maalinta aniga aan ku dhiiraday ee ayaga ee weliba guddoomiyihii inta loo tagay uu soo diiday mashir guddoominaya, uu yiri 152 xildhibaan ay fadhido, go'aankana baarlamaanka uu leeyahay, saddex jeerna asaga uu diiday inuu shir guddoomiyo, keliyana laga cararayo in 4000 oo ciidamo, 2000 oo Suudaan ah iyo 2000 oo Ugandesa in la keeno, ay diidan yihiin ciidan dhaba inay meesha ilan waxay rabaan inay saqiir suujiyaan. Ayaga hub keliya haysta, warloorada ragga gaar u baxay waa iyaga oo guddoomiyihiina raacay. Ilaahay muxuu qadaray shirkaasi in kii lagu soo badbaaday uu noqday maalintaane dowladdan Soomaaliya hadday ayaga ay hana qaado sidan ay wax ku noqoto, wallaahi bilaahi watallaahi weysadeedan ku jooga abaalkeeda Soomaaliya adaa hoosta uga hariiqanaa laigu yiri. Maxaa la igu sameeyey? Aadmadoobahan ee hadda isaga ee cayrsanaya asiga baarlamaankiisa dartiisa waa cayrinaynaa. Haddana in asaga Shariif Xasan iyo team oo aargoosi berigii isaga uu iskaga tagay guddoomiye gadaashiisa u noqday 3 bilood kadib ayaa aniga waxaa la yiri Aadan Madoobe la racdaynayaa, iscasil, anoo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ah. Sabab maya, ninkaana rabnaa inaan meesha ka saarno. Maxaa la dhahaa? Waqtiga waa kaa dhammaaday oo baarlamaanka waa jira, guddoonka le dhacay, xaguu ka yimid guddoomiyaha la cayrina? Maya, adiga sidaas darteeda waa kusoo celinaynaa. Even wax kalaa la ii sheegay oo aniga hadda aan micno lahayn inaan meeshaan ka sheego, laakiin Absolutely, yani safaaradda Maraykanka Java ayaa la igaga yeeray, sababtoo aniga 175 xildhibaano ayaa waxay tiri waa khalad waxa adiga lagugu sameeyey, waana qoraal.
Dhaqaale maa lagu sheegay?
Maxkamaddii sare oo dowladda ayaa arrintaasi burisay, ay tiri waxba kama jiraan. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad oo sharci ah joogo oo nin oday inta loo yeer maartay adig noo fadhiiso oo isaga shir guddoominayo. Guddoomiye ku-xigeenkii labaad Iiraan uu jiray oo markaasi Allah naxariista boqore, asaga waa iscasilay, aniga waa diiday, annana waa lay raaciyay hadduu diiday. Sheekh Shariif baa madaxweyne noo aha ayagoo jabhad ah ma artay.
Safaaradda marka lagaaga yeera maxaa lagu sheegay?
Waxaa la yiri sababta ma adigta lagugu sameeyey, sababtoo aniga wada shaqayn fiican lahayd. Aniga waxaan ninka waxaan oo dhan soo sameeyey ee baarlamanka hadda maanta ee lagu wada jiro oo dunida dhan ee annaga ee aan ka nahay xubno, hadduu IGAD yahay, hadduu African Union yahay, hadduu Arab League ay tahay, anaa wax ka asaasay Arab League ilaa Gaza aan tagay. Haddii ay tahay ma aragtay midka Interparliamentary Union adduunka oo dhan, jasiiradda Bali, adduunyada ugu quruxda badan jasiiraddaas Indonesia ku taala. Beenlow nin dhintay nin dheeru markhaati u qabsanaa. Faarax Macalina nool hadda, barow safiirkeeni waa dhintay. I'm the one who yani behind of that maaragtay ninkii soo sameeyey baan ahay, dadaalka u galay. Hay-adahan maanta ee anaga tababarada siin jiray ee kulli baarlamanka, haddii ay tahay AWEPA, haddii ay tahay Maxwell Plan, haddii ay tahay NDI, ninka heshiiska ee anaga ee had iyo jeer baarlamanka ee sida loola shaqeeyay anaga wada barnaamijkaa dejin jiray baan nahay. Weligayga aniga waxaan ahaa hadday problem kasta la igu sameeya anoo mucaarada may aragtay may haddeeraa lay sugaya inaan Lafta Gareen ka soo horjeesto oo meel weliba oo aniga caayadiisa iyo mucaaradkiisa iyo dadka horbooda aan ka mid noqdo. Waxaan idhi halkii erey iga baxayna wuxuu noqday mid baraha bulshada o dhan ay qaadatay: La tadlimana mahma kunta bimuqtadirin faina dulma cuqbaahu ila nadami. Yacni weligaa dad haddaa awoodaad leedahay wax dulmi ha isdhihin. Haddaad wax dulmisid oo aada dulmisid, awooddaasi adiga kugu been sheegaysa darteeda dulmigaada aakhirkiisa wuxuu noqon doonaa mid adiga kugu dambeeyo oo aad ka shallaydid. Halku dhegeygii aniga aan u cuskanayo xikmaddaasi, Ilaahay wuxuu qadaray in ay noqotay mid baraha bulshada malaayiin iyada laba erey oo aniga marna arday aan la hadlay aan leeyahay: "Man talaba alculaa sahara layaali." Ya magarta, ninkii meel dheer doonaya in habeenkii waa inuu soo jeedaa. Niyad samidaydaasaan ku joogaan ku aamin qabaa. Dowlad dii timaado waxaan diyaar u ahay anoo dowladnimo jacayl meeshaan wax ka keenay anoo qaba laxjeclaynteeda ya. Laakiin haddaadan adiga lagu soo tabin, waxaa la yidhi meeshii lagaa tabo tiirka ohow, meeshaan lagaa tabina tifka ohow.